Waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Sidaad la socotaan, muddo waxaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ka socday magaalada Muqdisho, shirkaasoo daba socday shirarkii hore iyo heshiisyadii hore loo galay. 2023-dii bishii May, waxaad la socotaan, dalka golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu heshiiyey doorashooyinka dalka, wax ka bedelka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka iyo sida waddada loo marayo. Muddo howlo badan lasoo maray oo ay ka mid tahay la dagaalankii argagixisada, khilaafyo iyo howlo dowladda federaalka kale ay ku jirtay oo ay ka mid tahay ama Soomaalidu ay ku wada jirtay, oo ay ka mid tahay in ay jireen murano noo dhexeeya dowladaha gobolka qaarkood iyo howlo kale oo badan oo mashquul lagu ahaa. Waktigii la asteeyey waxaad ogtihiin inuusan sidii loo qorsheeyey uusan u hirgelin. Saa darteed, iyadoo la daba socdo ama aan wax cusubiba hadda aysan ku jirin, waxaa lagu heshiiyey doorashooyinkii 2023 la meel mariyey ama golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyey, qodobo badan oo kamid ahna ay meel mariyeen golayaasha sharci dejinta, in la dhaqaajiyo, la hirgeliyo wakti la qorsheeyey oo si dhaqso ah loo dhaqaajiyo. Galmudug waxay qaadanaysaa kaalinteeda, waxaanan Galmudug diyaar u tahay in sida u dhaqsiyaha badan ama sidii loo qorsheeyey ay u dhacaan doorashooyinkii tooska ahaa oo qof iyo cod ahaa. Waa guul weyn oo guud ahaan Soomaaliya gaartay in bulshada awoodooda loo celiyo oo gacanta loo geliyo si ay go-aankooda cidda hogaaminaysa iyo madaxdooda ugu doortaan. Galmudug marka la fiirinayo xaaladaha iyo duruufaha dalka, annagu waxaan ka mid nahay meelaha Soomaaliya ugu habboon in ay ka dhacdo doorasho. Waa dhul ama deegaan ama dad in yar oo cadowga khawaarijta ah ay ku dambeeyaan mooyaane xor ah, la isu socdo, dadkuna ay si buuxda doorashooyinkooda ama go-aamadooda ama u geli karaan ugana qayb qaadan karaan. Meelaha kale xirxiran ama dhibka khawaarijtu saameynta badan ku leeyahay annagu kama midnihi. Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meel ay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub intee badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo leeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya, ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go-aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaha. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo kasii badanna jiri maysee, Lana soo mari mayee, maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go'aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto. Marka annaga naloguma waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya, walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo sida nooca ay tahay iyo sida ay u dhacayso aanan lagu qanacsanayn. Waa inaan ka gudubno, dadkayaga sharafta lana aan siino awooddooda iyo codkooda si ay go'aankooda ugu gaaraan oo aynan u noqon dad mar walba loo haysto ama go'aankooda loo haysto si aan sax ahayn. Annagu hadaan nahay mar kale reer Galmudug, ma nihin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan, khilaaf ma keenaan. Annagu khilaaf kuma faano, wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiiro gelino. Kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay, walaalayaal, horu socodka, horumarka, midnimada, khilaaf la'aanta ka qayb qaata oon ka wada qayb qaadano. Ee aan bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, yaynaan isku dhiirogelinin waxyaabaha qaldan ama dib noo dhigaya, ee aan isku dhiirogelino is-ogolaanshaha, horumarka, isu tanasulka. Taas ayaa ammaan mudan, bogaadin mudan, ee aan taa isku dhiirogelino. Danahayaga iyo maslaxadeedana si wada jira oon gacmaha is haysano aan u wada hirgelino oo u wada dhaqaajino oo u midowno. Ee waxaan leenahay sida reer Galmudug, khilaafka in laga fogaado, lana xaliyo wixii la xali karo khilaaf ah, sidaas aan u dhaqano haddaan Soomaali nahay. Oo waxaan leenahay Galmudug kudaysada.